Wuxuu ku yidhi dadka waa la caayaa, naagaha la caayaa. Marka hore Siciid laba nin hadda korsuu ku qadeeyey, waa ogeyd aan ku qadaysiiyey. Naagaha caay, markaad naagaha caayda kadib maqaayad soo furo, aniguna milyan aan kuu diraa, dadka kaleetana waa kuu imaanaya. Waa lagu qalday. 21 ey oo anigu aan 15 ka mida GB ka diray aa abti kugu dhacday. Waxa kugu dhacana waxaa kuugu lahaa nin asagu gondhob ogaadeen ah, gondhob ogaadeen nin noqday oo ogaadeen ka dhiibay reerkiisii iyo jufadiisii iyo qabiilkiisiiba, nin ogaadeen ka gaday aa abti ku hor cararay dee. At least nin daarudnimadiisa ku kalsoon, Habar Gidirna abtiyaashay waayale haddaad tahay. Wallaahi caawi ugu yaraan 500 aan dushaada ku dhufo lahaa, laakiin waxaa lagugu dhufta 150 coins oo eeya u badan. Abtow, nin laandheeraha hooyadii Habar Gidirtaata ilhaamadaasoo dhan waxa kuugu wacanna waa qofkaa yar. Maxaa abtiyow ku daqaafaya? Nin weynaa tahay, qur-aanka waad baratay, asaqunaasnimadan iyo gabdhaha aad caynaysid iyo faruryahan ku googo'aaya iyo kursigan gaduudan oo aad soo gadatadoo marna life ka soo gelayn, maxay ta uqubadani? Yaa ku habaaray abtiyo? Xoggaa lagaa soo habaaraya macyaal yaryaroo ardaha farxumayda. Abtiyo, abtiyo, macruur yaryaraa wasto dugsi qur'aan aa u dhigi jirtay. Waxaanoo kale waa inkaar nin da'daana oo waxa weeye uu ku dheeldheelaya qof kale oo dhiman dhimanu xalaal maaha waxaasu abtow, looma dul qaadan karo. Halkaasna karbaashkii Daahirdiin iyo tubaraaciisii yarka ahay oo caadada noo ahay ha noqoto. Ka gudub. Sideed kale diyaaradda waa kacday markaan halkaas iyo Carabahay u gashay diyaaraddii say u soo socotay Carabaha iyo waxay tagtay New York, New York City. Labaye walaal, intee jooga, intee jooga walaal? Waaya walaal, ninkii ahaa oo anigu aan la yaabanahay niyo, anigu waxaan isiri ninkaas markaan qiimeeyey marka hore Farmaajaan ku qalday, hadda laakiin waa shakiyey. Annaga TikTokan meesha nal kaga gada giftiga, asaga iyo asxaabtiisuba kamaba gataanba. Annaga meel qaldanaan ka gadanaa giftiga. Waxaan indhihu nagu caddaadeen oo waxa weeye lacagta intaan leeg nalka siinayo, waxaan wax lacag laga bixiyey ma noqon karaan. Yaa nala qaldir annaga walaal, annaga hana sirin. Nin Soomaaliya hataa aniga Soomaaliya igula hadasha, isnaab waa kala haynaa, luuq waa kala haynaa, ha iqiyaamin walaalo. Meeshaan waxaan ka soo gadid 30 milyan wax macquula ma ahan, aqliyadeennu ma saamaaxi karto 30 milyan ma taqaan qof Soomaaliya. Chinesku xalay waa naga qadeeyey habeenkii xalay. Haddaan Soomaali nahay nabar aana galay, nabar, nabar aana galay. 30 milyan aa walaal keligii lagu dhuftay. Ka waran qoodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa iyo aqalkaa? You know how much? Halkii milyan waa 10, waa $11,000. Fiiri kuwa waxay soo qorayaan: wax ku adeegaya kaala sheeg walaalo, walaalo, wax ku adeegaya kaala sheeg. Oo muha moo waxuu diray 3 milyan, moo 3 milyan oo diray ay ii soo qorayaan. Haye, 3 milyan hadduu diray, hadda xaa ku soo kordhay saaka? Macayilaya ma buurte, ma buurtay? Butuc butuc miyaa soo noqday? Jiimar muu noqday? Boxer muu noqday? Macnaha waxay fahansiiya xaa ka bedelmay? Still moha mo waaye akoonkiisii yaraa wataa. Mo waa ku salaan un baan leenna darajada intaa yaana la wareerin, yaa la wareerin, yaa la wareerin, aniga yaa la wareerin. Biyaha intaan cabaayo iigu sina. $350,000 ayaa xalay yaacday. Maya walaal, waa u qalmaa 3000 iyo ka badan, Soomaalidana waa uga qalmaa. Wallaahi waa laandheere ibnu laandheere ibnu laandheere. Ninkaas nin dhallinyaraa oo dabeecad wanaagsan oo kaftan yaqaana oo rag rag dhalaya oo lacagtiisa ku baashaala waaye, waa ku baashaala wixiisa. Soomaalida intuu ka waalay oo ayaga dhammaa gaajo u daaray oo ayaga dhammaa walaal ka wada keenay, walaal, walaal, walaal oo uu yidhi oo uu diyaaraddiisa kacsaday, asagaaba maqaayad furtaba noo dhag. Waxaase iigu darneed markii ninkii candhaha ahay si hadhow loogu yimaado shimbirey wax loogu diro oo inta meesha tegey oo laba shimbir ku tuurtay. Allah ninka, Allah ninka meesha candhaha ahay si hadhow loogu yimaado shimbirey wax loogu diro oo inta meesha tegey oo laba shimbir ku tuurtay. Allah ninka, Allah ninka meesha xaaladda adkaatay, ma ogta? Waryaa ii soo diraya gaaladan xaaladdaa ku adkaatay.
Tim Masar Candho oo xaaladdaa jeexjeexday. Naclaabaha kuma yaalaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Wuxuu yidhi tunkaa hilibka buuxiye haddaan gaajo lala tiicin, uu yidhi tunkaa hilibka buuxiye haddaan gaajo lala tiicin. Mirmiraaf warwareegtoy wax ma gadatooy. Haye Siciid laba nin haabaay 14 milyan, Garyaqaan 10 milyan haabaay. Soo taagnaa adigu habaraa kuftay, aabbaa naagta ka carartay, bababababa islaanaa xalaa la furay, midaa laba nin carab ah naag laba naag ku guursaday. Nafalaqay marka adigu. Hay raggu waxaa iska adeegtaan. Adkaatay, adkaatay. Lacagaan haystaa, ha kaa saarta, lacagaan haystaa, ha kaa saarta aabbo. Adoo buuqayaa la qadaynaya, waa lagu dabamaraynaya, adoo buuqayaa lagaa qadaynaa, adoo buuqaya ayaa lagaa qadaynaa. TikTok wiilala xoraysta, dhalinyaro ah, waxgabad ah. Anyway, hawshu waa ila taraaraxday. Ninkaas weli maana dul tegin, waa u soo socdaahe. Waa iigu dambayn inaan ilaawayo u malaynin, inaan ku ilaawaha u malaynin. Shalay waa faraxday, shalay ma soo gelin life, waa faraxday, waa ducaysatay. Inaan ku ilaaway inaad dhimataa ka horrayda, inaan ku ilaawo inaad dhimato aa ka horraysa. Ha ka yaabin inaan ku ilaawo. Maamulkiyay noo kaadi, noo kaadi waaya. Anyway, walaal, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan ku leeyahay walaal. Xalay waxaa weeye tiim badan oo ciyaalka xaafadda ah oo si fiican dhuunta ugu qoyday. Aniga mataqaan zaa'id dhuunta igumaada qoyn walaalkeeyow, laakiin waa iga warqabtay, been alla caayay. Laakiin zaa'id marna ma aana gaarin, ma aana gaarin. Laba diyaaradood oo galalafa iyo laba shimbirood oo galalafa iyo waxaa ay ag mari jiray. Markaad soo ag martidba ne waa xanqaloocay. Waxaan isiri bal tiimamkii kaa horreeyey oo milyan milyanka haftay. Kamaal, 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 war Kamaal ninka la dhaho, Kamaal 0202 ninka la dhahayo. War waxaan maxaa nooga dhex lumay? Nacallaa qabxadii dhasha ku yaalay na wareerinaya. Naga tagde hooyadaa was balo qaado. Midaa luuqi iga wareeriyey, wuxuu iga rabaa aqoon. Qofka haddaa dhigle dhigle kaa dhacaso lama rabo, waa ku dhibaaba walaal. Ninka la yidhaha Kamaal 202 ninka wata, wallaahi bilaahi tallaahi, walaal iyo kinka qoslaaya midna inuusan waxba oo aqoon. Laandheere qadeeya waaye, no waa qadeeya ninkaas. Xalana gantaalow riday, gantaalow riday xalay. Waa arkay, waa arkay, waa daawanaya xalay. Haa, laandheere waaye. Yaa inii sheegay inuu MJ yahay? War MJ yow, xaggaa dadkan u wadiyeen adinku dad la'aan maa ina hayda.
Walaal MJ waaye, Kamaal MJ waaye, majawala ba'ayey daga dhulka isku jafayna ala gifta.
MJ ow, suurahan igala taga, nacallaa nijaastiina keenta ku yaale. Dad la'aan maa ina hayda macnaha? Qof qadeeyaad ka weydiin dadkiini miya macnaha? War ninkani waa nin hawiyaadii, maxaa inka qaldan? Annaga iswarsannaa ku leeyahay. Dib waa caadi inu iskula dhuuqno. Ninka nin Soomaaliya waaya, ha ka bixinina soomaalinimadiisa. Annagu ma sheegayna, adinku ha sheeginina. Xaggee baad u ordaydiin sejiyadiinna wase? Walaalaa soo galay, wallaahi bilaa waa la yaqaan, waa Cumar Maxamuud, waa reer Qansax, waa u kaadina. Haye, kinga qosla ayaa yimid, nin shimbir adarsanaayo. Qof ma riixaana bal maa ku kordago geemama maalin kasta ciyaartiin oo laydinka badiyaa, dhulka laydinka taagaa. Qofka waxaa la sheegtaa markuu qabiilka uu wax u qabanaayo, laakiin qof soomaalinimadiisa soomaalinimada lagama dejiyo. No, ha ku camiranin. Haddaad qabiil keentiin anigu waa keenaynaa de, waan ka af Soomaali badanna, waan ka indha adagna annagu. Jooga meel. Shaashadana garaaca. Kamaal ninka la yidhaahdo kinga qoslaaye iyo walaal waxba uma yaqaano. 50-ga wuxuu ku gaaraa this week, waa galaabano. This week waaba galaabano. Aniga madaxa ma furto. Arqofaa caay garyaqaano madaxa soo furata kula. War may, anigu madax furashada ma aqaano. Aniga madax haddaa inku soo furto, Xuseen Oji waa ka darnaanaa. Wallaahi, wallaahi inaana madax soo furana ini ron. Aniga waxaas daa ii keentiin iyo madaxa weli waa xishoodaa. Aniga waa xishoodaa, qof madaxa furto ma xishoodo. Aniga haddaan madax furasho bilaabo, Ilaahay igu og, TikTok waa la kala lugaynaa. Qof walba luuqu ka baxaa, exit aa ka baxdiina raadsanaysiin. Hawlahaas ay gelinina, ay gelinina hawlahaas. Aniga hawlahaas waa ka baqaa. Waxa waaye nin weynaan ahay, aabbaan ahay, hay gelinina badahaas. Aniga madax furasho ma gaari karan xilligan. Madax furasho 30 iyo abaf sano kuma geli karo. Waxaan hore u soo samaynaa hadda kuma dhaqaaqi karo. Nin odayahaan ahay, meelahan sokaan ka soo laabta. Aniga ay qulbinina dadka ciyaar suuqiinta ay ku daraninin. Anyway, horta xalay TikTok waa la laandheereynayey, waa la kala qadaynayey.
Ninkaas Kamaal 202, Kamaal Baac lama rabo, ilaa oo balaaya ku qaata. Kaas yaa magaca ninka uga dhiga, nin qadeeyayaa magacii qaatay, mid sawiraha magacii gees kula dhuuqaaya oo dhararka intaas si ka ceshay. Markuu daaqad soo qabsado, taleefankiisa dhan hoos waa ka madoobaada, suu candhuuf ugu daadaay. Kaas aaba iqarribaba, kaasaa magacaas u nacay. Hadda maba sheegi karaba. Ha Kamaal MR waay. Haye, soo kala baxa marka. Mariixaan qofku shimbir u diraba ha yidhaha waa isku qabiilaannahay. Hadda Mariixaanka waxay Mariixaanka waxay yidhahdeen Saadaq u diray, Saadaq Baaldiyo laba shimbirood u diray, waa Mariixaan. Haye, yoo kaloo u diray? Wuxuu u diray, maya wallaahi Majeerteenkii Saciid wuxuu u diray, Khaalid Mullo u diray. War anagu ii diray. Haye, yaa waa Habargidin miyaa? Marka aniga 300 oo koonis ii diray marka caddaanka gaalka la dheelaay, nimanka oo mataqa Kazakhstaanka ah marka la dheelaay, 300 oo ii diray. Haye, Habargidir miyaa? Is the fucking Somali ninkaas niyo laandheere Soomaaliyeed waaye. Qofkana sideeda hadduu kuu yimaado, wejigu kuugu yimaadaa lagula dhaqmaa. Aniga ninkaas meelna uga leexi maayo. Soomaalinimaan saaranahu iyo ii soo qoray, Soomaalinimadaydaasaan saaranahay. Anigana waa ceeb nin Soomaali ah ku yidhi inaad tirahda qabiilkaaga ii sheeg. Haddaad iswaashiinna oo qabiil ila aadiina, waaba nin Saleebaana ka war. Iska daa Habargidir kale, nin Saleebaana waaya ina leeyahay. Baastareeyay baastareentu keentay. Wikaadi waxyaan barfuunaanta iska dhigee. Barfuunkaas waa jecla, funaanada markaan ku buufiyo maba ka go'aba, waa iska soo carfee. Nin dharka dunduntaa barfuunka kama baxayaa, iskate maba ka baxaayaba no. Dharka kaleeto qaleel qaleelka waa ka baxaa, maanta dhan waa iska soo carfee no. Yaa shaashadda noo garaaca. Sheekadii marka waa xumaatay, waa u soo laabaynaa sheekooyinkaas, ma ka dhammaanayno maantay. Ii jooga wax yar, waxaan dul tegaynaa hadda ka hor khiyaaray. Hadda ka hor waxaa ogeydeen in ayna idhi ninka odaga ee Master Candho waa ugu dhibsateen, waa in ogahay, laakiin weli waxaan isleeyahay dadaan weli xasuusin helinaa jira, dadaan weli waxba badan waxaa u sheegaya, xogta aan sheegaya aan weli fahminaa jira isleeyahay. Sidaa darteed inaan ku laalaabto waa ku qasbanahay. Waxaa ini dhahay, remember, ninkaas dadka oo caawiyo dad waxgala maaha. Sida ninka la yidhaahdo Idriis Bebe kaleeto, dadka uu caawiyo waa dad wax qabsada oo wax milyan la-eg ay ku dhacaan, businessay furtaana ina dhahay. Ninkan dad aalkulaystayaala oo nolosha ka dhacow soo aruuriyaha ina dhahay. Do you remember Aabadaahir inuu milyan lacag inka habtay? Lacagta milyankeeda la inka habtay wax lagu cabay ma taqaanin? Ma taqaanin wax lagu cabay iyo wax lagu gatay? Ma taqaanin? Haddaana maqashina wixii lagu gata. Marka wixii lagu gata milyankay aruuraysa dhulka isku jafaydeen. Oh my God, gabadha caawiya. Oh my God, Aabadaahir iyo wiilkaas ku soo baxaya, ma xasuusatiin? War cabtooy waayo mayna dhahay. War walaalayaalo, cabtooy dad ahaad dhiiri gelinaysi mayna idhi. War waxaan ninkan dad toosa lama macaamilaan. War dad handikaaba iyo dad cabtooy ah iyo dad la soo kiraystay iyo dad darooga inta ka soo dhargay iska hadla la yiriyaa meesha la keena mayna idhi. Ma iga diideen? Ka xaabiya maanta telefoonka la ilaahus iga damin. Aabba Daahir hee ma wajide? Haye, Aabba Daahir hee, aawe hee, saa waxu jiraan.
Anigu maanta waan hadlaya. Gabadheedii balwad baa lahayd, idina isticmaali jirtay, waxbay isticmaali jirtay. Khaldamaan waa ku qaatay, waa ku raacay, waa garab istaagay ilaa Etoobiya nimi. Anigu maanta waan hadlaya.
Maanta waa hadlay.
Gabadheedii balwad baa lahayd, idina isticmaali jirtay, waxbay isticmaali jirtay.
Sax sax.
Khaldamaan waa ku qaatay, waa ku raacay, waa garab istaagay ilaa Etoobiya nimi, ilaa xataa Maqdisho marka joogno waxaan waa ka joojiyey intii ka joojin kare ka joojiyey inta miligram qaadanaysay. Maqdishaa nimi, waxaa nimi muxuu ahaa Etoobiya, dhakhtar baa geeyey wixii baa ka soo.
Annagu marka ma dad geedo iyo kiniiniyaal iyo balaayo iyo daraag cabayaan u shaqaynaa? Ilaahay baanu abuurtay. Qabiilo Soomaaliyada loo caayayo waxaas alala lacag u dira. Wax dadka noocaasa qabiilo Soomaaliyeed inta daaqad loo soo saaro alala ree hebelow gunaatiin, wax maad dirtiin, diyaarad maa soo dirtiin, nuclear maa soo tuurtiin, gaajaya gaajadu dhashay budhu badha. Waxa noocaana lagu keenaa every fucking day, waxaana lagu keenaa. Marka lacag geeda laga bixiyo ayaa waalidka iyo qabiilkaaga iyo dadkaaga loo caynaa. Bal adigu ka xaaxaabi. Bal waxaan aragnay waa kane ka xaaxaabi. Waxaan aragnay waa tana ka xaaxaabi. Hooyadaa iyo masayr bawase ka bax qolka.
Qaado block adiga. Dhegaysta marka. This is the reality. This is the reality. Waxaan in kala hadlayo waa reality. Qosol meeshaan ma yaallo, war kale ma yaallo. Realityga wajah. Every fucking day dadkani waa dad dhiil lala soo galaa. Aniga nin fiiro dheeraan ah, meelaha aan wax ka arko adinka waxba kama aragtiin. Waa qiimeynaa qofka, iskaanaan saaraa, aniga saasaan u fiirinaa, iskaanaan saaraa, iskaan. Aabba Daahir, nin weyn aan qiimeeyey oo da ah oo aabba dhahaya, aabe, what kind of aabe? Fiir, haye.
Anu maanta waan hadlaya.
Maanta waa hadlay.
Gabadheedii balwad baa lahayd.
Kow.
Inina isticmaali jirtay, waxbay isticmaali jirtay. Qofka khaldamaan waa ku qaatay, waa ku raacay, waa garab istaagay ilaa Etoobiya nimi, ilaa xitaa Maqdisho marka joogno waxaan waa ka joojiyey intii ka joojin kare, ka joojiyey inta miligram qaadanaysay. Maqdishaa nimi, waxaa nimi muxuu ahaa Etoobiya, dhakhtar baa geeyey, wixii waa ka soo meelay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, way caafimaaday, way hagaagtay. Soo garamaysaabo anagu.
Balwaddu maxay tahay? Which kind of balwad?
Ya.
Balwaddu maxay tahay?
Yaabo.
Balwaddu maxay tahay?
Markii nala
Waa kiniino la cuno, kiniino la cuno.
Markii nala baartay kadib waxaa naloo soo bandhigaa daroogadii lacagtii laga bixiyey, wixii lagu cabay, lacagteenniyaa lagu istiimay. Inta lagu istiimaa laysku dilay. Ha, waa laysku dilay, wixii yaa laysku dilay mogta. Haddana waxaa la rabaa mashruuc kale in la yidhaahdo bannaanay jiiftaa, hawl kale naloo soo agaasimay. Dadkan cabtoydaa marka Ilaahay ka xishoo waaye oo naftooda ka xishoo waaye oo eelkooda ka xishoo ma annaga naga xishoonaya aysan aqoon. Wax allaale waxay rabaanay sheegayaan. Waxa meesha uu keenana waa dadka nuucaasa oo bilaa dignitiga oo bilaa sharafta ah. Waa inaad ka foojignaatiin, waa ka foojignaatiin. Haddaba waa inkaga diga digniin, waa ina siiyey, waa inii caddeeyey. Waxa weeye gadaal u dega. Hadduu asagu lacagtiisa la baxayo, dad alkolisiyaala siinayo, lacaga haystaa, waa yidhahdaa ha siiyo. Xoo annaga noo tusaa sadaqada show off miyay gashaa? Ha siisto wixiisa. Ummadda Soomaaliya ku wareerini waxan. Ha
Aabadaahir kiniyaal iyo kiniyaal, aabadaahir kiniyaal iyo xashiish xashiish iyo wax yaroo caadi caadiya cabnaa, aan ku cabnaa.
Haye.
Wax yaroo caadi caadiya aan lacagta ku cabnaa.
Lacagteenna waxaad ku cabi wax yaroo caadi caadiya. Dadka masaakiinta lacagta ee loo laga soo aruuriyey aa geeda geeda iyo wax yaroo caadi caadiya laga bixinaano. That's right. Is this right? Hadday saxan tahay sheekadan, waa arrin sax ay dhah. Wait, ikaadiya, commentiga xirayaa suga. Maanta waxaan caadi maba ahanba arrintan. Ummaddan Soomaaliyeed in macnaha runta loo sheego waa wax lagu qasban yahay, wax kaftan gala maaha. Okay, qosolka bool waa waxaa weeye waxa noocaasa inaan wax ku bixinno way saxneed. Ooyinta ma saxnayn. Qosolka sax bay ahayd, ooyinta sax ma ahayn. Waxa nacaynkan in wax lagu bixiyo. Hurra, qosolka way saxneed in wax lagu siiyo sidan. Ooyinta sax ma ahayn. Dadka nuucan in wax la siiyo iyo wax u dhow in la keeno sax maaha. Waa ooyinta. Waaya. Waaya, ooyinta waa laisku raaca. Boqolkiiba dadku 90 xaggaasay tageen. Koox yaroo iska daciifaysan, kuwii lagu haduubanayay ciyaal xashiishkii aa qaybta kale ka codeeyey. Ciyaal xashiishkii, dadkii ciyaal xashiishka ahaa, drug peopleka ahaa, annaga rabaa inay nawaalaan nacalaa baastarentiina keenta ku yaal. Waaya, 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 good. Anyway, waa kan mar kale aan kugu celinaa.
Anu maanta waan hadlaya. Gabadheedii balwad baa lahayd, inina isticmaali jirtay, waxbay isticmaali jirtay. Qofka khaldamaan waa ku qaatay, waa ku raacay, waa garab istaagay ilaa Etoobiya nimi, ilaa xitaa Maqdisho marka joogno waxaan waa ka joojiyey intii ka joojin kare, ka joojiyey inta miligram qaadanaysay. Maqdishaa nimi, waxaa nimi muxuu ahaa Etoobiya, dhakhtar baa geeyey, wixii waa ka soo meelay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, way caafimaaday, way hagaagtay. Soo garamaysaabo anagu.
Balwaddu maxay tahay? Which kind of balwad?
Geedaa ogeeyaa.
Ya.
Balwaddu maxay tahay?
Yaabo.
Balwaddu maxay tahay?
Waa kiniino la cuno, kiniino la cuno, sidan tramadolka, waxyaalahaas oo kale.
Tramadol, tramadol iyo geedo.
Aduu ma naag darooga cuntaa aad guursatay maanta? Waxaa kaa qaldan.
Abaqaara kuu sheego, abaqaara kuu sheego, waxa ka muhiimsan daroogada waxaa maaha. Inantu way qalbi fiican tahay. Anu qalbi fiicna saa ka soo raacay. Inantu way qalbi fiican tahay. Inantu way qalbi fiican tahay.
Haye.
Laakiin wixii dee markuu xad dhaafo caqli geli mayso. Waa soo raacay, waa la yimi, waan imaadnay. $200 keliya ahayd lacagtii noo soo dirtay, waa naga wada baxday lacagtii ka helnay TikToka. Kadib aniga lacag ay soo gashay, waa garab istaagay intii qabatay.
$200 keliya ahayd muu yidhi lacag TikTok aan ka helnay. Suga, meeshaasaa wax iga soo baxeen. Micnaha 200 nooga saartay, wixii kala geedaan saas intee miirkii 700 muu yidhi mise 200?
Maanta waxaa kaa qaldan.
Abaqaara kuu sheego, abaqaara kuu sheego, waxa ka muhiimsan daroogada waxaa maaha. Inantu way qalbi fiican tahay. Anu qalbi fiicna saa ka soo raacay. Inantu way qalbi fiican tahay. Inantu way qalbi fiican tahay.
Haye.
Laakiin wixii dee markuu xad dhaafo caqli geli mayso.
Geedaha lee jiro asaga xataa waa cabaa yusira
Waa soo raacay, waa la yimi, waan imaadnay.
gabadha.
$200 keliya ahayd lacagtii noo soo dirtay, waa naga wada baxday lacagtii ka helnay TikToka. Kadib aniga lacag ay soo gashay, waa garab istaagay intii qabatay labalaabkeeda u qabtay. Guri waa degnay, hotel waa degnay.
Anyway, muhiimadda aan ka leeyahay waxaa weeye, anigu ummadda halkaan digniina uga diray. Waxaan ii sheegay maalin kasta waxa dadka loo wareerinayo, qabiilada loo caynayo, loo dawirinayo, inaysan ahayn dad munaasab ah. Ma kula tahay qof nasab ah oo hooyo aabba leh oo dhaqan leh oo xishoonaya daruuf kastoo haysa inta la hor keeno meel aan wax aan ka soo laabanaya aysan jirin oo wixii halkaa la dhigo aysan ka baxaynin, in inta la keeno $500 sharaftiisa iyo noloshiisa iyo magaciisa qof dhaafsanaya inuu jiro makula tahay oo miir leh? Waa dad aan xishoonin oo adduunyada macasalaameeya mar hore. Waa dad daraag iyo balwad waxay maanta ku gataan ee balwad riixayso badankoodu. Sidaa marka la socda, anigu muhiimadda inii sheegayaa waa intaa. Haddaa yeeshiin khiyaarkiin, haddaad diidiinna khiyaarkiin. Waa inii sheegay shalaan, inii sheegay, waxaa ini idhi daraaga dad daraagaystayaala oo aan xishoonaynin oo nolosha ka dhacay waayo dadka meesha ka dawarsada badankoodu mostly. Waa inii sheegay, waa fahmi weyda. Hadda mashruuc kalaa laydiin soo wadaa, laydiin soo laalaabay. Telefoon ha loo gado, waxay rabtaa mataqa dhiig joojin, shafo shafo, dhuunqoys. Aa haye, balaan dhowrnu dhaana maqaana dhuuna wuxuu keeno. Ani maxaa iga galow dhaha ukuku wuxuu dhaha, maxaa iga galay? Adi le iska bixiyow dhah, adi bixi lacagta, adi maliido bixiyow dhah, maxaa iga galay? Kuku wuxuu dhahay, ani maxaa iga galay? Bixi, bixi, ah bixi uu yidhi. Aabba waxbarahaya lacaga la iska qaadaya uu yidhi, moogta suu yidhi, bixi, maxaa iga galay? Ani bixi. Anyway, noo leexi diyaaradda. Diyaaraddu waa kacday. Diyaaraddu wacyigelintii iyo waayihii iyo mataqaana updatekii ugu dambeeyey ee mataqaan furashada ummadda Soomaaliyeed ayay wax yar dul istaagtay. Hadda way kacday, way kacday diyaaraddu, way kacday. Waaya, waxaan dul istaagaynaa Xuseen Oromo ama Xuseen Oji sidaa u taqaaniinba iyo nin la yidhaahdo Abubakar. Xuseen Ojiyow, inaad habaaran tahay adiga wax ku soo habaaray maaqaan, dahardiinba adaa ka daran. Inaad habaar qabtid walaalow, dagaal furinaa ku jirtay, furintii aad ku jirtay fag aa ka tiri, jidku aqoo dadku wixigaa dalaq tiri. Ma ada sii hakane haddaad ku hakatid asagii kaliya cunugii jaw, haddaad ku hakatid waxbaa dhibi lahaaye. Gurmadaan ta dirsataa jid waaq gasha adiga iyo ciidamo kaloo iswata. Kii yaraaye Jidwaaq asna kaama xishoon, maamadiisii aad hanjabaad iyo cay iskugu dartay habartaa waa qayishaa, kaama xishoona. Wuxuu ka xiray meesha ugu xumeed, meesha ugu xumeeduu kaaga xira. Welibana waxaa la ii sheegay inuuba hadda raadinayaba. Kan dheeru nin qoslaba maba ahanba, ninka dheeru caatada ah hebelka Abubakar nin naxaba maaha, waaba qamarjiba. Wuxuuba taagan yahay labadeennu Minneapolis maba wada joogaynaba, inaan wada joognaa waaba qalad uuba taagan yahay.
Ma garanaysaa? Hees edab daran oo madax bixis iyo balaayo ku jirtana oodu ka soo qaaday. Wartaas waa fashil, ma la daari karo. Laa ilaah ila Allah, Maxamadu waa rasuulallah. Abow, erayada yaa qoray? Erayadaa saas nijaasta oo ah Sharma Boy yaa qoray? Yaa qoray erayada? Yaa uga shakisantihiin erayada inuu qoray Sharma? Yaa qoray? Sharma Boy yaa qoray? Abubakar maa qolka joogaa? Waraa ubax soo dirta hadaad joogto qolka. Warkaas xilligan sooma jeedi, waa jiifaa ciyaalkaa habeenkii iyo dhafraa. Ma ayagaa xilligan soo jeedi kara? Ilmahaas ma soo jeedaan, waa jiifa, waa yalyaalaan. Wallaahi horta wax qoraba heestaas horta caadiyaa la iskaga dhaansaday. Waxaana ku dhacday ninkii Xuseen Oji xataa jiiq dambe lagama soo maqal. Weliba hanjabaadaa loo raaciyey. Markuu heesta soo qaaday hanjabaadu soo daba dhigay. Bi dambe hadday kaa soo yeertow dhahay, xaafaddaadaan soo booqaabanno, albaabkaabaan taaganahaba. Midda kaaga sii darana, raggu waa rag is yaqaana oo xaafad xaafad isku yaqaano, isla maraysa jiro, is yaqaano, isku meel joogi jiro, is ogo guriga ilka casaya la isku arki jiray. Waa rag iska warhayo, isxog og oo nin nin gaadi karaa huma jiro. Ma garanaysaa? Marka Abubakar waa isdifaacay, waana gaay, mana u malaynaynba sidaa inuu qamarji u yahay. Wargaa ku wataaniyo wixii afka kula soo gala. Laakiin niyow gabdhaha iyo xoogaa ha laga fogaadano. Aniga I don't like it ninkan, laakiin asagaan hakanayn, asagaan hakanayn. Dumar mayba haka karaba inuu naag wax ka sheega maahane, cagahaba dhulka kuma hayi karo, cagahaba dhulka kuma hayi karo. Inuu naag wax ka sheegayo maahane maba joogi karaba, jirkaaba cuncunayaba kaas. Laakiin aniga raggan kaleeto waa dhihi karaa naagaha ka leexda iyo dumarka waa la dhihi karaa, laakiin timahooba qabsaaba gabar hadduu wax yar joogaba ama hooyo ku soo dhagaaba dhab waa haystaa. War ragga sidiisa kalmaa wax uga sheegtid. Midda laba, ani waxaan la yaabanahay ninkan dhulka isku jafaaba, dulqaadba ma leh. Wuxuu leeyahay naagtaydaa la caayay, dhulmahantow naagtiina difaacda ee saan yeela. War gabadha gabaha caayaysa gabdha waay dadaa dhalay. Adiga guriga inta ka baxday qof maada dilin. Gabdhaa cayda mogta, dumaraa cayday, hooyaa cayday, xaasaa cayday, carruuraa cayday. Maxaa micnihii ree hebel ii imaada? Maxaa waay gabadhiina difaac? Yaa adiga fiiri, gabdhaha ka leexano, dumarka ka leexa. If you feel pain, haddaa u shakidid in xaaskaaga iyo macna hooyo wax laga sheegaayo, dumarka Soomaaliyeed ka leexo walaalkay. Ciyaalkan anagu waa xishoonaynaa, gabdhahan xilay nagu leeyihin, laakiin ciyaalaa xishoonaynaa jira, dhallinyaraha oo raacaysana dhooqaysana ayaa jira, wax ay ka tagayaan aysan jirin, beer hambaynayn. Sidaa darteed anu nin kastaba waa u sheegayaa, nin rabaa uma jiro wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, nin rabaa inuusan jirin walaashii in la caayo, nin raba hooyadii in la caayona inuusan jirin, nin raba in micnihii dadkiisa iyo ehladiisa iyo aqaladiisa iyo raaskiisa hoose iyo carruurtiisa lasoo caayo inuusan jirin. Yaa been lagu sheegin. Sidii aadan u rabinayso qof walbana u rabin. Waa inaad marka fakartaa. Anigu weliba ma kaftamo. Jaanis haddaan ku helo nin hooyaday caay iyo walaasha ninkood, aniga wuxuu rabaa iiraa, laakiin diinta waataan ka baxaa. Jaanis inaana ku dhaafin adduunyada korkeeda intaa saarana. Ob Daadir Gorgor waa ku salaamayaa niyo landheere. 35 45 sii socotaa. Walaalo, walaalow, lacagtan xaggaa ku dirtaa Daadirow? War Daadirow, waxay fahansiiye. War Daadirow, waxaan xaggaa ku wadaa 45 50giyaa usii socotaabe. Warniyo waxaan leeyahay dadka ilaa Jiniiska la shaqaystaanba, dadka oo soyda ciyaara levelkooda un waa iska sii fidaa, meel wax ku dirana lama yaqaan. Qol yaroo waxaa la tegaa oo hees ka daaran tahay, bujeli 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 bujeli, cid u jeeda ma leh. Shimbira yar waa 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 waa, shimbira un socda, meelay ku wadan kaala sheeg walaalo. Ma asagaa isku diraa? Haa, suu iskugu diraa asagu waa iga yaabaydiinbe. Akoonka uu ka akoonka asagaa boqotee, suu ugu diraa asagii? Suu ugu diri karaa? Qaabkuu iskugu diraa marka ifahansiyi? Ma akoon kale, laba akoon muu leeyahy?
Siigeeyaa mid ii soo qorta gabaraha weliba naamaadaa u siigeeyaa habaar qabto kaad noo baxaraynaya hana sheegin gabdhaha sooga ciyaaro ma oo siiga lacag intaas leeg ma lagu bixinaa? War Ilaahay yaa yaqa, subxaan Allah, lacagta intaas leeg baadhaysimaa lagu bixinaa kaliya? Dad juhulaha noo joogay oo macaadi macnaa ugasma tagaan kuwa lacagta intaas leeg siiga ku bixinaayo maysa wax qaban karin. Macandhaa soo balleeyey yah. War wax noo sheega, wax aan fahmi karna infaasiya haw kaashka intaas la eg, lacagta intaas la eg loogu bixinaa bi kacbixunkaayo il jabaaye wixii yarkaaya saas ah see loogu bixi karaa lacagta intaas la eg? Waraa ciyaarta igala tagano, dad cabtooya maa jooga meesha, hanugu saqajaabinina no, aan si toos wax iskugu sheegno. Aniga ima wereeri kartiin wallah, wallahi inaadna wereeri karin wallah. Yah, gabdhihii waa kuwaasaa shoogay ii soo qoreen. Waxba aniga shoog daabankaa waxbaa qabsanina, wax runahan sheegay. Tii iga xumaa laheed iyo tii ii farxi laheed baa walaashay. Wax runahan sheegay, ay wereerin aniga, ay wereerin, ay wereerin, ay wereerin, waxba aniga ay wereerin. Siciid laba nin haddaba adiga waa adiga soo qoraya 14 milyan oo qaatay. 14-ka milyan xaa ku leedaa adi? Habaar qabto inaa habaar qabtid $1 ma ku leedaa adiga? Anigu haddaan seeradaydan dirsaahe, seelkayga haddaan lalaadsan aniga waxa waaye dhunqoyska waa diyaare.
Alla ma jeerteen abad ii soo qoray macalay 14 milyan ay ku fadhiyeen.
Waaba faraxsan tahaaba ciridkaaba la sariigana 14-ka milyan dollar inay ku leedaha maka taqa. Orod meesha ka tag, kabaha kaa go'an, kabaha aaweeta gadaal u fiiri, bal kabaha hortaada yaalla oo bannaan kusoo siibtay say u yaalliin fiiri. 14 milyan oo $140,000 nin duubtay ah maantoo dhan ii soo qoray aniga. Ay bal adigu ma ku leedahay nus dollar? Ma ku leedahay lacagtaas iyada? Have you got a nus dollar? Maya, nus dollar kuma lihidee, waa ka cagacadda adiga.
Alla faayay weyn adeerkay, wiil reer Maxamuuda oo balafta geela fadhaa ma jeerteera 14 milyan qaata bow.
Alla ii soo qoray. Hay, 14 milyan hadduu qaatay, adiga maxaad ku leedahay? Naclada kugu dhacdee. Qardho iyo Burtinle meel u dhexaydo habaas badan oo aad geed la saaranta, taleefon geed quracaa la saaranta xitaa maaha ya. Ordaha naga tagaana wereerinine. MJs MJ miya? Haa, maanaa hadda macnihii anigu ma ahidin, maanaa inay eri waadna ogeyni. Waxaas niyaddaa ku dhistiin, waxaas niyaddaa ku dhisatiin. Aniga ima siri kartiin, ima siri kartiin, wallahi adna istiri karin oo bilaadna istiri karin. Khiyaanadiinana waa aqaan. Soomaali cid inka munaafaqad badan oo inka been badan oo inka mataqaanaa mujaamalad badan inaysan jirin. Cidda khiyaariga aad uga sheekay kartiin uga sheekeeya. It's not me, aniga maaha. Siciid laba nina waa laandheere, laandheere dhalay. Ninkaas waa wataa aniga, nin rag yaqaana soo jabaa ah. Waxa weeye rag iyo rabbila waaye, nin rag iyo rabbila waaye, niyo ragga xeerkiisana yaqaana, dadkaan sawirada dhaqanka aan ahayn oo bahalkii qaba. Autism mu ahaa cudurkii ii sheeg balaayo autismka, dadka autismka qaba oo kale maaha. Balaayo autism qabtaan ugu soo badata annaga. Annaga haddaan habar gidirnahay, aniga horta xalaan fakeray nimayo aan idiin sheekeeye. Xalaan qoslo, waxaa la yidhi Royal iyo mataqaanaa Daahir Calasow iyo maxay aheeto ninkii kale ayuu ahaa, rag badan oo habar gidir oo hadda macnaha aan bayataa midna ahayn. Aberi waxaa la yidhi habar gidirta u hadli jiray. Aniga waxaan idhi public figure meesha uu u ahaa Royal habar gidir aboyo waagaas qaabkee see u naalnaa idhi. Waaga uu Royal public figure noo ahaa oo noo hadli jiray, dad noo say u yaalleen iri, magacyada say u yaalleen, say u yaalleen habar gidir say u taallaa iri. Waagaas waa isweydiiyey keligeeda meel fadhiistay. Balaaya kama dhicin, balaaya kama dhicin. Laba kaleba ragaa isku aadi karaa la iisoo tiri. Haa, hawiyaha ahayd, hawiyaha Dhiga Weyne iyo waxaa la yidhi Royal iyo waaye waxay ahaayeen la yidhi laandheerayaal oo TikToka waxaan ku yidhi aan juuq laga daba dhihi jirin, cabsi cabsi ay ahaayeen, libaxyadu saas u dul taagnaa jireen. 20gii iyo 21kii iyo waa la iisoo tirinaa weliba. Marka waxaan idhi see wax u jiraan aan dhahay, maqoon jabaan ka hararnay nimankaan kelmadba iskuma aadi karan, naftoodaysa difaaci karin, waxay qabiil difaacaan. Royal soo ninka iiri maaha hadduu boqorku oo uu yidhi ciyaar waa ciyaaraha, hadduu iga diidana waa diidaa.
Ihiina waa ii raaciyey. Ilaa gurigaaga bi xaa ku dheeraha iri afarta caraale Axmed cayraha ah. Haye, boqorku yuu yahay? Boqorka Er Samaala waaye. Ertaas loo fajooqaa, waa la faraxsan yahay, xataa la islama xumo. Aniga marka waxaa idhi ninkan aqligiisa isbarbatis baa macnaha loo qaatay, ma qof kalaa qaatay waagaas qaabkuu ku joogay iyo qaabka hadda uu yahay, the big difference, what's going on? Xitaa ninka la tashadaana oo yidhi uqubada kugu dhacda Royal ii sheeg walaalkay, uqubada kugu dhacday xitaa ifahansii yah. Marka waxa waaye Ilaahay aa naga yaabiyey. Ilaahay, Ilaahu yaab ha noo keenina idhi. Aniga waa yaabay, waana fargajacay. Bisle horta ma runtaa inii sheegaa? Bisla iisoo qorayseen maanta dhan mise xoogaa rag iska celinta baasha ah inii dhiibaa? Bisle horta si qiiralaha u hadlay. Kilib waxaan arkay aad iiga yaabiyey oo run ahaantii micnaha uu ka hadlayay oo uu leeyahay dad loo hadlana ma dhammidiin. Wab! Kamaal, wallahi billah, Kamaal waa soo galay hadkaate. Anigu waa idiin sheegan oo waaweynka dhan waa iga warqabaan, aniga madaxda dhan ay og. Fiiri, waa kanaa, haddaan ka hadlaya, waa joogaa, ma seexda xitaa ninkan Soomaalida ninka ilaaliya waaye. Hadda yaantan dambe walaal walaal iyo mataqaan waa isku soo dhammaatay. Kinga Qosle ilaashada ninkan maalmahan. Midda kale Kamaalkan iyo mid baacaha nooga soo hormaray, kaaga soo horreeyay, laakiin waa ku wadanaa niyo, waa ku wadanaa. Hore u soco, hore u soco. Soomaalinimada ninka ilaaliya adiga waa yaantaa dambe. Guulaysaan ku leeyahay. Waaya ninkaas Bisle, Bislaan ku socday. Bisle horta niyahow, wallaahi bilaahi tallah, waa nin dhallinyaraa oo mataqaanaa waxa uu aaminsanaa inuu reerkiisa magaca Jidwaaq ninka soo dhisana waaye. Runta markaan inii sheego, ani Jidwaaq xitaa si fiican uma aqoon wallahi. Waaq waaq markaan dhahayo waa iga fakata maahan, waa sixi waaye, ma aqoon. Asagaana baray. Runtaa fiican, ama naag shukaansi ha ku keeno, ama rag iska dhicin ha ku keeno, ama mataqaanaa fiyuuskiisa iyo xamaasadda uu wataba ha ku keenee. Niyo ninkaas Jidwaaq asagaana baray.